Marka cutubkeena labaad, cutubkan labaad waxaa uga hadlaynaa, insha Allah, the endocrine system, habdhiska qanjirada. Gaar ahaan marka la leeyahay endocrine, waxaa waaye waa qanjirada marinkala. Qanjirada ayaa waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood: qeyb tubooyin leh, qanjiro tubooyin ay wax ka qaadaan meesha la rabo oo targetka ay geynayaan tubooyinkaas, iyo qanjiro aanan tubooyin lahayn ee dhiigga raacsiiya waxa ay soo deeyaan, oo qanjiro wixii dheecaano ah oo ay soo deeyaan dhiigga raacsiiya. Marka waxaa laisku dhahaa marka habdhiska qanjirada. Midka marka endocrineka waxaa loo yaqaanaa kuwa marinka la waay oo aanan lahayn tubooyin ka qaada waxa ay soo saaraan. Ardayay, cutubkan marka aan dhameyno waxaad awood u yeelan doontaan, insha Allah, in aad sharaxaad ka bixisaan waxa laga wado duct glands and ductless glands, qanjirada tubooyinka leh iyo kuwa aanan tubooyinka lahayn. In aad sharaxaad ka bixisaan ayaad awood u yeelan doontaan. Sidoo kale hormoon maxaa laga wadaa ayaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixiso. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa in aad sharaxaad ka bixisaan qanjirada endocrine glandiska ee jirka ibni aadam ku jiro iyo hormoonada ay soo deeyaan ayaad awood u yeelan doontaa in aad sharaxaad ka bixiso. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan cutubka marka aan dhameyno in aad sharaxaad ka bixisaan dhibaatooyinka ka dhasha ama jirooyinka ka dhasha, cudurada ka dhasha hormoonada qaar oo si sax ah aanan u shaqeynin, hormoonada jirka ku jiro oo si sax aanan u shaqeynin, dhibaatooyinka ka dhala karo ayaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxdaan. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan habdhiska qanjirada iyo habdhiska dareenwadka ee hore ah usoo baranay xiriirka ka dhexeeyo. In aad sharaxaad ka bixisaan ayaad awood u yeelan doontaan, insha Allah. Cashirkeena koowaad marka chapterka endocrine systemka aan ku baranayno wuxuu noo noqonayaa, insha Allah, structure of the endocrine system, qaab dhismeedka qanjirada endocrine-ka ee jirka ku jiro. Qanjirada jirka ku jira qaab dhismeedkooda ayaan ku baran doonaa, insha Allah. Ardaya, cashirkan marka aad dhameyno waxaad awood u yeelan doontaan, insha Allah, in aad sharaxaad ka bixisaan horta qanjir maxaa la dhahaa. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan hormoon waxa laga wado. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan qanjirada endocrine-ka meelaha ay ku kala jiraan in aad sheegto iyo hormoonada ay soo deeyaan qaarkood. Intaas ayaad awood u yeelan doontaa, insha Allah. Marka hordhaca buugga, hordhaca marka cashirkeena wuxuu noo noqonayaa cutubka hordhaciisa sida soo socoto. Hordhacaanan ku arkaynaa. Waxaa lahay hore waxaad usoo baratay, you have previously studied, waxaa hore usoo baratay, you have previously studied that the tissues of and organs of the vertebrate body cooperate to maintain homeostasis through action of many regulatory organisms. Ardayay, hore waxaad usoo barateen nudayaasha jirka ku jira iyo xubnaha jirka ku jira noolayaasha lafdhabarleyda ah jirkooda in uu sameeyo uu mar walbo si joogto ah uu u leeyahay homeostasis. Homeostasiska marka waana arki doonaa oo bara doonaa, waa jirka inuu isku dheelitiran yahay, heerkulkiisa, dareeraha ku jiro wuu isku dheelitiran yahay. Marka uu isku dheelitiran yahay waxaa leeyahay homeostasis. Marka nudayaasha iyo xubnaha jirka dhammaantooda ilaa heer unug waa kuwo isku dheelitiran. Jirka lafdhabarleyda marka ama guud ahaan ibni aadamka oo kale wuu isku dheelitiran yahay, jirkooda waa kuwa isku dheelitiran. Marka isku dheelitirkaas iskama imaado, wuxuu ku imaadaa shaqooyin badan oo maxaa lahaa habab badan oo xakameyn ah oo jirka lagu xakameeyo. Jirka marka xakameyntiisa waxaa ka qayb qaato oo quseysaa oo gaar u ah hooshaas Laba habdhis. Labadaas habdhis oo kale ah, labada habdhis marka maxay kala tahay? Waa labada habdhiska nervous systemka, sidoo kale habdhiska qanjiraha. Labadaas habdhis qanjirada, labadaas habdhis marka waxay xakameeyaan isku dheelitirka jirka ayay maamulaan. Mar walba waxay maamulayaan jirka inuu isku dheelitirnaado ayay ka qayb qaadanayaan. Labadan habdhis labadooda oo wada jira waxay soo deeyaan marka walxa kiimikaaleed, molekiyuulo, kuwaasoo lagu xakameynayo. Marka molekiyuuladaas maxay xakameynayaan? Xubnaha jirka iyo isku dheelitirkiisa ayay ka qayb qaadanayaan. Borotiinadaas marka ama molekiyuuladaas la soo daayo waxay ku dhagayaan waxyaabo borotiino ah, borotiinadaasoo loo yaqaano marka receptors ayaa loo yaqaanaa. Molekiyuuladaas markii lasoo daayo marka xubnaha ama unugyada jirka waxaa ku jiro walxa loo yaqaano borotiino oo loo yaqaano receptors. Receptorskaas ayaa maxay sameynayaan marka? Waxay qaabilayaan walxihii kiimikaaleed ay soo deeyeen labada habdhis ee hadda aan soo sheegnay. Sidaas ayaana lagu xakameynayaa jirkii. Marka cutubkan insha Allah waxaa ku baran doonaa insha Allah molekiyuulada wax xakameeya jirka xakameeyo ee uu soo daayo habdhiska qanjirada. Sidoo kale unugyada iyo maxaa la qanjirada laga soo daayo molekiyuuladaas kiimikaaleed ayaan ku baran doonaa insha Allah, iyo qaabka ay u shaqeeyaan jirkana, qaabka shaqooyinka jirka qaabka loo xakameeyo ayaan habdhiskan ku baran doonaa insha Allah. Habdhiska qanjirada marinka la endocrine system. Qanjiradan waxay ka kooban yihiin marka qanjiro badan ayay ka kooban yihiin endocrine systemka marka la fiiriyo. Midba midka kale uu ka madax banaan yahay, balse wax connectionna ma lahan ama physical connection, toos ma isku taabanayaan micnaha. Iyaga tusaale ahaan wax isku xiraayo oo isku xiraayo iyaga sida xidido ama neerbo ma jiro, physical connection ma laha. Marka ardayay, waxaan sii gudagalaynaa marka endocrine systemka. Habdhiskan endocrine systemka wuxuu ka kooban yahay qanjiro ayuu ka kooban yahay, qanjiradaasoo marka si ballaaran u kala baxsan, micnaha qanjiro kala baxsan waaye, midba midka kale maxaa la mala lahan physical connection, micnaha toos ma isku taabanayaan, wax isku dhegdhegan oo hal meel ku wada jira ma aha, waa kuwo kala fogfog oo aanan toos isku taabanayn. Markaan fiirino jirka ibni aadamka, qanjirada ku jiro endocrine-ka ah maxay noqonayaan? Waa kuwan hadda meesha kaaga muuqda waay. Maskaxdoo kale meeshaan markii la fiiriyo waa lagu weyneeyey hadda, waxaa ku jiro qanjir loo yaqaano hypothalamus. Waxaa ku jiro qanjir loo yaqaano hypothalamus. Sidoo kale waxaa kaleeto ku jiro qanjir loo yaqaano pineal gland. Sidoo kale qanjiro kaleeto ayaa ku jiro. Qanjir kale ee ku jiro waxaa ka mid ah qanjirada kale pituitary gland ayaa ka mid ah. Pituitary gland ayaa marka wuxuu u kala qaybsamaa qeybo kala duwan. Marka saddexda qanjir ee ugu caansan ee maskaxda ku jiro waa saddexdaas: thalamus iyo hypothalamus oo isla socdo, iyo pineal gland iyo pituitary gland. Qaybtan dhuunta marka aad soo gaarto waxaa ku jiro qanjir loo yaqaano thyroid gland. Qanjirkan thyroid glandiga laba qaybood ayuu u kala qaybsamaa. Marka labada qaybood uu kala qaybsamaa waxay tahay parathyroid gland iyo thyroid gland. Marka parathyroid gland iyo thyroid glandigaba labada qayb oo wuxuu u kala qaybsamaa marka jirka labada qayb, cafwan, labada qayb ee thyroidka ayuu ku kala jiraa, parathyroid iyo thyroid gland. Marka thyroid glandiga guud ahaan saas u kala qaybsamaayo. Waxaa ku xiga marka qanjir loo yaqaano ku aadan wadnaha ayuu ku aadan yahay, waxaa loo yaqaanaa thymus gland. Thymus gland gooniya u arki doonaa insha Allah, thymus gland. Sidoo kale waxaa jiro qanjir kale loo yaqaan adrenal gland. Adrenal glandiga wuxuu dul fuulaa laba xabo waaye, waxay ku dul yaalaan kilyaha dushooda, waxaa loo yaqaanaa adrenal gland. Sidoo kale waxaa jiro qayb loo yaqaano pancreas. Pancreas.
Pancreaska asna qaybtaas waaye. Pancreas af Soomaali ahaan ganacaa lahaa. Pancreaska asna wuxuu soo daayaa hormoono, waa qanjir kale. Sidoo kale waxaa jiro qanjiro ragga u gaar, labka u gaar ah iyo qanjiro dhediga u gaar ah. Halka qanjirada labka u gaarka ah waxaa kamid ah marka testis, testiska ayaa kamid ah, xininyihii ayaa kamid ah. Halka kuwa femaleka u gaarka ahna maxaa waaye? Ovaries, ugxaansidayaashii waaye. Iyagana waxay soo deeyaan hormones. Marka muuqaalkaas aa ujeedo marka wuxuu soo koobayaa qanjirada jirka ibni aadam ku jiro ee endocrine-ka ah. Qanjiradaas ayaa marka waxaan baran doonaa hormoonadii ay soo daayaan iyo say u shaqeeyaan hormoonadaas. Endocrine glandiga, qanjiradan loo yaqaan endocrine glandiska, maxaa lagu qeexi karaa? Marka waxaa lalahay are groups of the secretory cells, waa koox unugyo ah kuwaasoo wax dhiijiya, wax soo daaya. Waxay soo daayaan marka waxyaabo loo yaqaan hormones. Waa marka koox unugyo ah wax soo daaya, kuwaasoo marka waxaa ku hareereysan iyaga unugyadaas wax soo daaya, waxaa ku hareereysan xidido tiftaafayaal oo badan ayaa ku hareereysan. Xididadaas tiftaafayaasha ah marka waxay ka saacidayaan qanjirkii ama unugyadaas soo daaya hormoonka, waxay ka saacidayaan in la qaado oo maxaa la lahaa hormoonkii jirka dhan la gaarsiiyo, diffusion. Marka in uu faafo ayay ka saacidayaan. Marka hormoon waxa ay soo daayaan marka qanjirada maxaa la lahaa? Hormone ayaa la lahaa. Hormone si kooban haddaa aan u sharaxno, waxaa la lahaa chemical messenger. Chemical messenger, chemical messenger maxaa waa marka? Waa fariinside kiimikaaleed waaye, fariimo kiimikaaleed uu jirka isku diraayo waaye. Marka la soo daayo, marka qanjirada ay soo daayaan hormoneska, chemicalskan, waxaa loo soo raacinaa marka blood stream, waxaa lasoo raacinaa wareega dhiigga ayaa lasoo raacinaa si loo geeyo marka unugyada jirka guud ahaan. Unugyada soo daaya marka secretory cellska ama qanjirada dhiigga ayay soo raaciyaan hormoonka ay soo daayeen. Marka meeshaas waxaa uga baxnay qanjir maxaa waaye. Qanjir waxaan ku qeexnay inuu yahay waa koox unugyo ah kuwaasoo soo daayo molekiyuulo kiimikaaleed oo loo yaqaano hormones. Hormoneskaasna waa fariimo jirka uu isku diraayo waaye, iyadoo la raacsiinayo marka dhiigga ayaa la raacsiiyaa. Marka aan dhahayno qanjirada endocrine-ka, waxaa laga wadaa marka ductless glands, waa qanjiro aanan lahayn, maxaa la lahaa, tubooyin. Marka qanjirada jirka ayaa waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood: kuwa duct leh, tubo leh, tubadii ay ka qaadayaan hormoonka ay soo deeyaan, meesha la rabana ay geynayaan tubadii ayaa geyso. Kuwaasoo kale waxaa la lahaa with duct waaye oo ama ductless glands ayaa loo yaqaanaa, waa qanjirada tubooyinka leh. Hadda kuwaan marka endocrine-ka, kuwa qanjirada aanan lahayn, kuwa tubooyinka aanan lahayn, qanjirada aanan tubooyinka lahayn waxaa loo yaqaanaa ductless glands, qanjiro aanan lahayn tubooyin waaye. Marka tubo ma lahan. Maxay sameeyaan marka? Waxa ay soo daayaan, hormoonada ay soo daayaan, intee see u gaarsiinayaan jirka? Waa kana, dhegeyso. Hormoonada kuwaan waxaa sababta loo dhahay ductless waxa waaye because hormoneska waxay raacsiiyaan, waxaa faafiyo blood stream, qulqulka dhiigga ayaa faafiyo, ay raacsiiyaan hormoonada ay soo daayaan. Marka hormoonadii waxaa loo qaadayaa, hormoonada qanjirada markay soo daayaan, qanjirada aanan tubada lahayn markay soo daayaan, dhiigga qaadayo, blood streamka ayaa qaadayo. Kadibna waxaa la geenaa nudihii ama unugii la rabay ama xubinkii la rabay in laga howlgalo oo howl in laga qabto la rabay ayaa la geeyaa. Marka unuga la rabo, marka qanjirku markuu sidaan yahay, waa unugyo waxaan dhahnay soo daaya, waa unugyo maxay soo daayaan? Hormoono. Hormoonadii ay soo daayeen marka waxa ay soo daayaan hormoona lahaa. Unugyada la geenayo marka maxaa lagu magacaabaa? Unugyada iyo xubnaha la geenayo waxaa lagu magacaabaa target cell. Maxaa la lahaa? Target cell. Waxaa lagu magacaabaa target cell.
Marka waxaana geeya markii qanjirada ay yihiin tuba la-aan ay yihiin, ductless ay yihiin, waxaa u qaada hormoonadii ay soo deeyeen, qulqulka dhiigga ayaa u qaadaya. Marka waxaa laga yaabaa marka qanjirkii soo deeyey hormoonka inuu ka fog yahay unugii targetka ahaa. Marka yaa qaadaya? Marka distance inuu udhexeeya laga yaabaa qanjirkii wax soo deeyey hormoonka iyo unugii targetka. Marka dhiigga ayaa qaadaya, marka dhiigga ayaa qaadaya. Markii la geeyana, marka hoolaha laga qabanayo oo unuga oo faragelinta lagu sameynayo ama gudihiisa hoolaha laga qabanayo, waxaa ka mid ah koriinkaoo kale in laga caawiyo ama amaradii koriinkaoo kale in la siiyo. Sidoo kale metabolismka hoolaha ka dhexdhacayo jirka dhammaan in la dardargeliyo ama faragelin in lagu sameeyo, macnaa in la maamulo shaqooyinka jirka ka socda ayay hormoonadan ka qayb qaadanayaan. Haddaba marka qanjirka markuu soo daayo dheecaanka ama hormoonkii markuu soo daayo, wuxuu soo raacsiiyaa dhiigga. Dhiigga markuu soo raacsiiyo, target cellka ayaa la keenaa. Shaqooyinkiisa marka target cellka shaqooyinkiisa qeybo ka mid ah ayuu hormoonkii saameyn ku yeelanayaa. Hormones marka hormoonada waxay faragelin ku sameeyaan ama ay regulate gareeyaan, ay maamulaan shaqada xubin walbo iyo unug walbo ee jirka ku jiro. Shaqadiisa ayay maamulaan, ayay ka qayb qaataan maamulidiisa. Marka shaqada unug walba oo jir ku jiro ama xubin walba ama nudo walba ee jir ku jiro ayay shaqadiisa ayay ka qayb qaataan. Marka hormoon maxaa waaye? Marka maadaama unug walba ay saameyn ku yeelanayaan, xubin walbana ay saameyn ku yeelanayaan, hormoon maxaan ku qeexi karnaa? Hormoonka qeexitaankiisa waa kan. Marka waxaan ku qeexi karnaa hormones waa walxo laga soo daayo. Marka waxaa laga soo daayaa unugyo, waxayna u dhaqmaan marka unugyo gaar ah ayaa laga soo daayaa oo loo yaqaano secreted cells. Unugyo specialized oo gaar ah ayaa laga soo daayaa. Unugyadaasna waxaa loo yaqaanaa secreted cells ama glands ayaa la qanjiro. Markay soo daayaan marka unugyadaas substanceskan ama chemicalskan, maxay sameynayaan marka? Act to regulate the activity of the other cells in the body. Waxay ka qayb qaadanayaan ama waxay u shaqeynayaan kuwa maamula ama waxay ka qayb qaadanayaan maamulidda shaqooyinka ay qabanayaan other cells in the body. Unugyada kale ee jirka ku jiro shaqadooda maamulid, shaqooyinka ay qabtaan ayay ku maamulaan ama ay la maamulaan. Marka hormoonada qanjiradaas ayaa unugyadaas secretoryga ayaa soo daayo hormoneska. Marka markii la soo daayo, dhiigga ayaa qaado, wuxuuna geenayaa maxaa intee la geeyaa? Unugyada target cellska, unugyada uu beegsanayo ama la rabo in laga shaqogalo ayaa la geenaya. Unugyadaas marka hormoonka uu ka shaqogalaya waxaa loo yaqaanaa target cells. Unugyada target cellska ayaa la lahaa, waa meelihii hormoonka uu saameynta ku lahaa. Marka unugyada target cellska waxay leeyihiin walxa kiimikaaleed oo loo yaqaano receptors. Receptorskaasna waxay furayaal u yihiin ama ay ku dhagaan hormoonada ayaa ku dhega, hormoonada ayaa ku dhega. Unuga markuu saan yahay, tusaale ahaan, wuxuu leeyahay dushiisa oo kale ama gudihiisa oo kale waxaa ku jiro hormoonada brotiino soo dhaweynayo. Tusaale ahaan marka receptorka marka uu saan yahay, hormoonkana waa inuu noqdaa marka qaab u eg oo afkan qabsan kara. Marka receptorkaas marka way isku, maxaa la lahaa, waa kuwa isku eg oo isqabsan kara. Marka target cellka dushiisa waxaa ku yaalo walxa loo yaqaano receptors oo soo dhaweynayo marka hormoonkii, kana saacidayo haddii uu awoodo inuu gudaha galo, inuu galo kuwa ka saacidaya ayaa jiro. Qanjirada marka endocrine-ka waxaa ka mid ah qanjir loo yaqaano pancreaska ayaa ka mid ah. Qanjirkan pancreaska marka asagana also wuxuu noqdaa marka exocrine gland waaye, waa qanjirada exocrine-ka loo yaqaan. Marka qanjirada jirka ku jira laba qaybooda loo kala qaybiyaa: kuwa duct leh, tubo leh, oo loo yaqaan endocrine, halka kuwa aanan tubo lahayn oo loo yaqaan, cafwan, laba qaybood ayaa loo kala qaybiyaa qanjirada jirka ku jira. Labada qaybood maxay kala yihiin? Marka labada loo kala qaybiyaa waxay tahay hormoono.
Qanjiro tubooyin leh, cafwan, qanjiro tubooyin leh, hormoonada ay soo daayaan tubadaas ay qaado, target cellkana geyso. Hormoonadaasoo kale, qanjiradaasoo kale maxaa loo yaqaanaa? Qanjirada tubooyinka leh waxaa loo yaqaanaa exocrine glands. Waa qanjiro leh tubooyin, waxay leeyihiin tubooyin, ductless, halka qanjirada qaarkood aynan lahayn tubooyin u qaada hormoonadii ay soo daayaan oo ay dhiigga raaciyaan. Marka waxay raaciyaan dhiigga ayay raaciyaan qanjirada ay soo daayaan, hormoonada ay soo daayaan. Qanjirada noocaasna waxaa loo yaqaanaa ductless glands ayaa loo yaqaanaa ductlesska. Marka labadaas qaybood ayaa loo kala qaybiyaa: kuwa ductless ah iyo kuwa ductless ah, kuwa tubo leh iyo kuwa aanan tubo lahayn. Marka qanjirada tubada leh waxaa loo yaqaanaa exocrine glands, qanjirada tubada leh ama ductless glands waaye, with duct waaye, macnaha with duct, tuba ayay leeyihiin. Marka qanjiradan waxa ay soo daayaan maxay raaciyaan? Secrete substance through ducts. Waxay soo daayaan walxaha ay soo daayaan, waxay raacsiiyaan through ducts, tubooyin ayay raacsiiyaan. Tube like structure, qaab dhismeedyo sida tubada camal ah ayay raacsiiyaan. Waxaa ka mid ah marka walxaha ay soo daayaan, waxaa ka mid ah hormoonadan walxaha ay soo daayaan waxaa ka mid ah biyaha ayaa ka mid ah, enzymes, dheecaano qaarkood ayaa ka mid ah, sidoo kale mucus, waxyaabo oo dhegdhegayo oo kale ayaa ka mid ah. Marka tubooyinkan ama walxihii tubada u ekaa qanjiradan ay lahaayeen waxay qaadayaan hormoonadii, waxayna geenayaan goobo cayiman. Goobahaas cayiman horaa usoo sheegnay, meel walba oo hormoonka la geenaya waxaa loo yaqaanaa target cell. Target cell ayaa loo yaqaanaa. Marka waxay geenayaan gudaha jirka iyo dibadda jirkaba, intaba waa ay gey karaan. Tusaale ahaan, marka qanjirada exocrine glandiska waxaa kamid ah marka qanjirada loo yaqaan sweat glandiska. Sweat glandiska waa kuwa dhididka. Marka sidoo kale mucus glandiska waa kuwa soo daaya marka walxaha dhegdhega, iyagana maqaarka ayaa laga helaa mucus glandiga. Sidoo kale waxaa kamid ah salivary glands, qanjirada soo daaya dhareerka ama candhuuftoo kale, qanjirada soo daaya oo kale iyagana waxaa loo yaqaanaa waa kuwa exocrine ah. Sidoo kale waxaa kamid ah qanjirada ku jiro digestive systemka ayaa, maxaa la, iyagana kuwaasna waxay kamid yihiin qanjirada loo yaqaano exocrine-ka ama kuwa tubada leh ayay kamid yihiin. Arday, waxaan soo gaarnay layliga cashirkeena. Layliga su-aasha koobaad waxay ku leedahay: maxaa laga wadaa endocrine system? Qeex endocrine system, sharaxaad ka bixi. Sidoo kale waxaad kala socdaa endocrine iyo exocrine, maxaa laga kala wadaa endocrine iyo exocrine? Horaa usoo aragnay. Su-aasha saddexaad waxaa lagaa rabaa inaad qeexdo hormone. Hormone maxaa laga rabaa, maxaa laga wadaa? Sidoo kale doorka uu jirka uu ku leeyahay hormoonka maxay tahay? Ardayay, waxaan soo gaarnay dhammaadka cashirkeenii maanta aan ku baranay structure of endocrine system, qaab dhismeedka endocrine systemka. Cashirkeenan maanta waxaan ku baranay labada qaybood ee loo kala qaybiyey qanjirada. Sidoo kale waxaan ku baranay hormoon maxaa la lahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashir.